Waxaan ka dhashay family haysta diinta Masiixiga, balse weligay ma aaminin afkaaraha dadka ku sugan kiniisadda. Waxaan arkayay sawirkan oo sudhan derbiga kiniisadda daqiiqad kasta oo aan galo. Markaan weydiina waxay dhahayeen waa sawirka Ciise, halka qaarna ay dhahayaan waa sawir isaga laga matelay. Waxaana bilowgii yaraantaydiiba shaki iga galay diintii waalidiintayda ee Masiixiga ahayd. Hadda waxaan ahay Muslin, waxaana qaatay diinta Islaamka goor dhoweyd.
Where is that important for you? I'm assuming.
Yeah, that's real. Yeah, it's important.
Haa, aabbahay waxaa lagu xidhay anoo yar iibinta kokaynta iyo xashiishadda, mana aan helin garab istaag aabe iyo mid qoysnimo intaba. Caawimada hooyaday ayaanu noqday fannaan. Waxay dileen xataa si aan u niyad jabo saaxiibkii igu dhowaa iyo fannaankii caanka ahaa ee King Von. Aniga xataa waxay isku dayeen inay dilaan, balse ma ay u suurtagelin middaasi. Waa Lil Durk, rapperka codka sixirka leh ee reer Chicago. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna rapperka da'da yar ee Lil Durk. Balse ka hor inta like garee si u gaadha dad badan, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Lil Durk waxaa ku dhashay magaalada Chicago 19-kii Oktoobar 1992-dii. Waa fanaan, rapper iyo sidoo kale cod sameeye cajiiba, kaasoo dhabaynta rajadiisa faneed waayo kala duwan ka soo maray. Waa harmuudka iyo madaxa qoyskooda kadib markii uu waayay garab istaaggii aabbihii iyo qoysnimo. Markii uu hal sano jiray Lil, oo ku beegan tahay 1993-dii, ayaa aabbihii iyo afar nin oo kale lagu xidhay gudaha dalka Maraykanka, iyaga oo si hoose uu kala gudbinaya waxyaalaha xashiishka iyo kokaynta iyo drugska kala duwan. Faldambiyeedka uu galay aabbihii ayaana sababay in lagu xukumay xabsi daayin. Haddana waxau ku jiraa jeelka muddo gaadhaysa 29 sannadood.
Would say to them, being in that position once upon a time?
To this point, ain't nobody gonna baby y'all.
Lil waxau yidhi: markii aabbahay la xidhay, waxaa hooyaday noo kaxaysay ayeeyo si aanu la noolaanno, waayo ma aanan haysan lacag nagu filan. Waxaanu ahaa qofkii noo shaqaynayay aabbahay, isagana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Qolka hurdada waxaan ku seexan jirnay dad ka badan 10 qof, sababo jiray culayska dadkii hore u joogay gurigaasi iyo sidoo kale annaga oo ku soo kor biirnay. Marar badan waxaan ku seexannay cunto la'aan. Anigu markaan caqliyaystay waxaan ku fakeray maskax ah sidii aan lacag ku samayn lahaa. Waxaana ka tegay iskuulkii anoo ku biiray nimanka la yidhaahdo Black Street Gangs. Qolyahan madowga ah waxay samayn jireen, waxay qaadi jireen fanaaniinta heesahooda, waxaana ay samayn jireen oo ka rap garayn jireen meelaha streetka ay dadku ku badan yihiin, sida waddooyinka waaweyn ee suuqa, halkaas oo ay dadka ku siin jireen lacago kala duwan, jawina lagu qaadan jiray oo lagu daawan jiray barnaamijyadooda. Wuxuu yidhi: waxaan lahaa cod aad u fiican, waxaanay taasi kaliiftay inaan u noqdo sidii fanaankii oo kale. Waxaan u rap garayn jiray wakhtigaasi sidii Lil Wayne ninka la yidhaahdo, oo aan stylekiisa iyo qaab dhismeedka fankiisa aad ugu dayan jiray, aadna u jeclaa. Taas waxay keentay dadku inay lacagna siiyaan markaan streetka ka rap garayno ee aanu halkaasi ku soo bandhignay heese cajiiba.
You know what I'm saying? And don't really be having nothing on nobody. So just me seeing them, just be like,
Muddo markii aan sidaasi ku waday, dhammaanna soo gelinayay social mediahayga kala duwan, waxaan sidaa ku yeeshay taageerayaal badan oo dhanka internetka ah, kuwaasoo la dhacay codkayga, xiisaynayana inaan gebi ahaanba anigu heeso u duubo. Waxaanan markaasi qaaday heestii iigu horraysay oo aan anigu ereyadeeda qortay oo rap ah. Taariikhdu waxay 2010-kii, balse waxaa keliya daawaday 10,000 oo qof. Waxaan arkayay dad ay daawanayaan malaayiin kun oo qof, halka aniga ay iga daawanayeen 10,000 oo qof oo keliya. Waxaan se aaminsanaa maalin inaan noqon doono fannaan buuxa, si dhabna loo xiisayn doono heesihiisa. Waxaanu fanka si dhaba ugu soo biiray oo rasmi ah 2011-kii, isagoo qaaday heesihiisii caanbaxay ee Sneak Dissin iyo sidoo kale I'm Hit.
During the holidays, it was announced that Lil Durk's album, The Voice, was projected
Heesahaas oo helay jawaab celin togan iyo sidoo kale taageero buuxda, waxaana Lil u furmay jidka iyo xiisaha rapparnimo, maadaama uu ka helay labadaasi hees taageerayaal badan, aanu gaadhay xataa shirkado badan inay heshiisya soo gaadhsiiyaan una soo diraan dalabaadyo kala duwan. 12-kii Oktoobar 2012-kii ayuu soo saaray mar kale heeskiisii Adduunka Waashay iyo album cusub oo ugu magac daray Life Ain't No Joke.
Waxaana daawaday malaayiin qof ilama ay sii maalgashadaan shirkadaha muusiga ay ka mid tahay Billboard. Waxaana markaas samada galay fankii rapperkii wacdaraha badnaa ee Lil Durk. Ilamaa laga soo gaadhay 2015-na, Lil waxaa waday heese isku dhafa oo aad u xiiso badan, midibo mid ay kasii qiimo badan tahay. Waxaanu noqday fannaan si weyn loo tixgeliyey fankiisa, shirkadaha maalgashiyaduna ay markasta la soo xidhiidhaan, qiimeeyaan, si hoosan ula socdaan.
The man later arrested for the shooting. Rondo has continued
Waxaana dhammaadkii 2015-kii uu mar kale hawada soo geliyay albankiisii ugu magacdaray Remember My Name, Xasuuso Magacayga. Waxaana sii dayntiisii toddobaadkii koowaadba laga gatay 24,000 oo koobi. Waxaana uu gelgelay saaxadda fanka Latin America isla albankaasi, waxaana magaca Lil Durk uu ka soo muuqday shaashad kasta, waxaana bartay cid kasta oo aan aqoonin markiisii hore. Lil Durk waxaa isagoo fankiisu sidaasi u samaynayo korkacan caadi ahayn lagu soo eedeeyey inuu dilay gabadh la yidhaahdo Shaneeda oo hore loogu dilay gudaha Englewood oo ku taalla koonfurta magaalada Chicago. In Lil lagu qabtay qorigii lagu dilay mid la mid ah, waxaana lagu tuhmay inuu ka mid ahaa kooxdii dishay gabadhaasi, waxaana uu xabsiga u galay dilka Shaneeda, balse ugu dambeyn waa lagu waayay wax dembiya, waana la soo daayay ninka la yidhaahdo Lil Durk.
Awards and nominations. Durk was nominated for a Grammy for Best Rap Song.
2016-kiina waxa uu soo saaray albankiisii uu ku canbaxay ee cajiibka ahaa, kuna sameeyey magaciisa Lil Durk 2X. Albankaasi oo sumcadda fanaankan ka dhigay mid heer sare ah, waxaana uu khalkhalgeliyey fanaaniintii sabanka ee wakhtigaasi oo uu shaka geliyey gebi ahaanba booskooda faneed. Waxaana la sheegaa inay jireen shirqollo badan oo loo maleegay fanaanka Lil Durk si loo dilo, gebi ahaana saaxadda fanka looga cidhib tiro. Lil waxa uu sababsaday gebi ahaanba fankiisa, sumcaddiisa iyo sidoo kale horumarinta heesihiisu ay samaynayaan, taageerada ay u hayaan dhallinyaradu iyo horumarka degdega ee uu gaadhayo inuu la heeso gebi ahaanba xataa kuwa ugu sarreeya, ugu sumcadda badan Latin America, sida fanaanka Drake oo ay wada qaadeen 2020-kii heesta Laugh Now and Cry Later, Hadda qosol oo hadhowna ooyi. Heestaas oo noqotay booska labaad ee heesaha ay soo gelisay hawada shirkadda Billboard ay qaabilsan dhanka muusiga. Waxaana weliba dood badani ka dhalatay xataa inay xaq u leedahay heestaasi booska koowaad oo ay tahay heestii qarniga.
If Def Jam set up this interview, I'd have been this one mad.
Lil Durk waxa uu guursaday gabadha caanka ee India Royale oo ay lahaayeen xidhiidh socday 4 sannadood. Haatana waxay dhaleen ilmo yar ay u bixiyeen Willow Banks. Lil waxaa ku socday sannadihii u dambeeyey dilal kala duwan dadka ku xeeranaya, sidoo kale saaxiibadiisa iyo dhammaanba dadka ay wada shaqeeyaan, taasoo argagax gelisay kuna abuurtay khalkhal badan noloshiisa iyo inuu in badan shaki ku noolaado. 31-kii Maaj 2014-kii waxaa la dilay in adeerkii oo ah rapper aan si weyn loo aqoon sidiisa oo kale, lana odhan jiray Mano Squidle, oo lagu dilay si qarsoodi ah. Haddana sidoo kale 2015-kii waxaa la dilay Uchenna iyo Gina Dola oo ay si weyn u soo wada shaqeeyeen fanaanka la yidhaahdo Lil Durk. Mar kale waxaa la togtay saaxiibkiisii ugu dhowaa iyo rapperkii caanka ah iyo fanaankii aadka loo yaqaanay ee King Von, ninkaas oo ay si aada u argagax gelisay fanaanka la yidhaahdo Lil Durk dilkiisii loo geystay King Von. Aad ayaanu uga xumaaday maadaama uu ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, sidoo kale uu la mid yahay oo ay ku wadaagaan fanka, wax badanna ay soo share gareeyeen. Waxaan ka soo hadli doonaa muuqaalkiisa haddii aad u baahataan ninka la yidhaahdo King Von iyo qaabkii loo dilay intaba. Waxaa haddana mar kale 2021-kii la dilay Dijon Bank oo walaalkii ah oo ay isku hooyo iyo aabba yihiin Lil Durk. Maaha intaasoo qura, 1-dii Luuliya 2021-kii waxaa weerar cad lagu soo qaaday Lil Durk isla laftiisa iyo sidoo kale saaxiibtii, waxaana halis gashay nafta Lil maadaama la rabay in goobtaasi lagu dilo. Nasiib wanaagse waa uu ka badbaaday xaaladaasi iyo wakhtigaasina lama dilin ninka la yidhaahdo Lil Durk, balse waa ay baxsadeen dadkii waday dagaalka iyo sidoo kale xabadaynta markaasi lagu furay ee taagnayd.
Ninka la yidhaahdo Lil Durk. Waxaana wax iska caadiya noqotay in la laayo fanaaniinta Latin America, gaar ahaan kuwooda rap-ka, markay ku jiraan xaaladahan oo kale ay kacsan yihiin, meel sarena ay ka gaadhaan fanka. Waxaana la aaminsan yahay inaanay cadow kale lahayn, balse iyagu ay isu soo adeegsadaan shirqoollo iyo dad laaya si ay midba midka kale uga saaro booska. Waxaana uu badsaday imika ninka la yidhaahdo Lil Durk feejignaanta iyo ilaalada, sidoo kale istaadka iyo dadka garab taagan ee mar walba ilaalinaya si aan loo dilin, maadaama saaxiibadiisii ka agta dhowaa, kuwii ay wada shaqaynayeen iyo dadka ay macaariifta ahaayeen, iyo sidoo kale isaga xataa weerar lagu soo qaaday, dadkaasina la wada laayay. Waxaana lagu tilmaamaa fanaankan mid ka mida kuwa loogu jacaylka badan yahay dhanka rap-ka, sababo la xidhiidha qaabdhismeedka iyo style-ka uu ku heeso oo aad u cajiiba, waana sababta uu ku gaadhay muddo yar halka ugu sarraysa iyo fanka America iyo Latin America fanaaniinta ugu wanaagsan. Isku soo wada duubo, ninka la yidhaahdo Lil Durk waa fanaan Muslim oo haysta diinta Islaamka. Waxaanu qaatay goordhowe, siduu isagoo hore inoogu sheegay. Waxaana hadda la arkaa isagoo xataa khamiis ku heesaya meelaha qaar. Heesihiisuna muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayn wacyigelin, isagoo ka wacyigelinaya bulshada iyo dhallinyarta aan aqoonta badan lahayn dagaalka iyo inay si edabdarra isu laayaan iyo inay drugs iyo xumaan ay sameeyaan. Kaasna wuxuu ahaa Lil Durk oo aan ku soo qaadanay maanta muuqaalkeenna. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe haddii aadna noogu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay. Sidoo kale waxaad nala wadaagi kartaa cidda aad jeceshahay inaan kaaga soo diyaarino barnaamij, iyo sidoo kale afkaarahaaga iyo waxay kula muuqato qisada iyo barnaamijka aan ku soo qaadanay maanta ninka la yidhaahdo Lil Durk.